Xisbiga Kulmiye oo iminka haatan ah kan talada dalka haya, buuggiisii 2017-kii, marka uu kan labaad ee iminka ku hogaaminaya 2024 ilaa 29 doonayo, waxyaabaha ku xusay waxaa ka mid ah in uu 80% mise 85% ay fuleen ballanqaadyadii ugu qornaa barnaamij siyaasadeedkoodii hore. Waxyaabaha aanay qabanna ay ku bedeleen waxyaabo ka badan 200 malaha boqolkiiba in ka badan oo waxyaabihii buugga in ugu jirin ahayn ay qabteen. Bal taasoo kale maxaa?
Waxay ku xidhan tahay, eeg, haddii aanay jirin cid kula xisaabtamaysa, mucaaradku kaalintiisii ayuu seegay. Ma yaqaana qaabka ula xisaabtami lahaa muxaafadka iyo dowladnimada. Kaalintiisii buu baneeyey. Dowladduna way og tahay inaan lagula xisaabtami doonin dokumentiyadan ay dadka u gudbiyeen. Waayo dadka badankiisu oriented oo maaha ballan ay dowladdu qaaday ma fulisay mise ma fulin. Tusaale yar baan ku siinaya. Madaxweyne kasta oo tartamaya markuu soo istaago wuxuu idhahdaa: "Waxaan hoos u dhigi doonaa sixir bararka, waxaan abuuri doonaa shaqooyin tiro badan, shaqo abuur badan ban ayaan samayn doonaa, waxaan kor u qaadi doonaa nidaamka cadaaladda qaranka, waxaan ilaalin doonaa, sugi doonaa xuduudaha qaranka, waxaan ku dadaali doonaa inaan geed gaaban iyo geed dheerba ugu koro in aqoonsi dalka loo helo." So common phrases la wada yaqaano maaha? Okay, haddaynu specifically iyaga u ataagno, shaqa abuur miyaa la sameeyey? Shaqa abuurkii qaranku aaway? Miyaa lagula xisaabtamay? Intaasoo kun oo shaqaan abuuraya, boqolaal kun oo shaqaan abuuraya dhalinyarada dhan, miyaa la weydiiyey? Raggii weydiin lahaa meeye? Mucaaradku kaalintoodii meeye? Lama weydiinin. Su-aalahaasoo dhan waxaa dayacay ay ahayd kaalintooda inay ka soo baxaan, ay beeniyaan inay mucaaradka. Hadday iyagu fuliyeenna, waxay ahayd habeen iyo maalin inay ku faanaan, idhahdaan: "Ballantaasaan qaadnay, siday ahayd baan u fulinay, waa tan ballanteedii, jawaabteediina waa tan." Iyaguna ma hayaan.
Iyaguna ma hayaan.
Halka la iska cadaadiyan haddaba kuu sheegaya oo nidaamka dadkeenu uu u fikiro u badan, codbixiyuhuna uu badan yahay, waxa weeyaan reer hebel intaasoo cod bay hayaan, reer hebelna intaasoo cod bay hayaan, reer hebel baa ku biiray xisbi heblaayo, reer hebelna xisbi heblaayo ay ku shubteen. Taasi waxay ku tusinaysaa mentality-ga ah inaan weli la soo gaadhinba goormaa qaranka wax loo qaban doonaa ama goormaa shacabka dadweynaha wax loo qaban doonaa. Heerkaa weli laslama soo gaadhin. Maalinka aynu soo gaadhno heerka ah goormaa shacabka iyo dadweynaha wax loo qaban doonaa, maalintaasay iman doontaa in laga wada hadlo sida wax loogu qabanayo dadka qaranka. Laakiin inta ka horeysa waxay weli ku taagnaanaysaa irbaddu, waa raadiyoogii kale, irbaddu waxay weli ku taagnaanaysaa reer hebel iyo reer hebel keebaa maanta codka kale helaya. Arrintaasina arrin qaran maaha, waa arrin reereed, waana arrinta ay fahansan yihiin siyaasiyiinta hadda qaranka jooga. Waxay ku xisaabtamayaan waa beelo, kuma xisaabtamayaan cod qaran.
Cod kuma xisaabtamayaan. Waa si wanaagsan, Axmedow. Badanka waxaa aada loo dhaliilaa xisbiyada mucaaridka inaanay sidii saxda ahayd u mucaaradin dowladda. Bal nidaam qaab noocay ahayd inay mucaaradadu wax u mucaaradaan xisbiyada mucaaradka?
Waxay ahayd mucaaradadu inay mucaaradaan. Waxaa jira, dowladdu waxay leedahay ajende, qorshay soo dejisaa. Qorshaheeda waxay u soo bandhigtaa iyada oo bajetkii leh, waxay u soo bandhigtaa baarlamaanka qaranka. Baarlamaanku waxay u ansixiyaan dowladda wax alle iyo waxa ay dowladdu qaban doonto sanadkan iyo bajetkii ku baxayayba u ansixisaa. Cid ka hadlaysa miyaad aragtay weli oo weydiinaysa? Baarlamaanka in loogu yeedhay ahayd oo la dhaho: "Wasiir, intaasoo waxa lagu ansixiyey intaasoo boqoloo kun oo milyan oo dollar, waxaa tiri waxaan qabanaya mashruuc hebel, degmo heblaayaan ka qabanaya. Degmo heblaaye annagaa makhraati ka waan soo marnay, mashruucii lagama qaban, waana expire buu noqday, lacagtina waad la baxday, xaggeed geysay?" Marka lagu waayo, waa in dowladda iyo madaxweynaheeda inta loo yeero la dhahda justification ka bixiya. Hadduu ka bixin waayo, maxkamadda sare inta loo gudbiyo xasaanadda laga qaado wasiirka oo lagu soo ogo inuu hanti qaran lunsaday. Ka ku soo oogi lahaa isaga qudhiisu ma yaqaano sidoo la xisaabtamaya, baarlamaanka dhexdiisa uu fadhiya. Marka waxay dowladdu marka waxay ku xisaabtamaysaa tallaabo kastoo ay qaaddo inay justify garayso, ku justify garayso ballantii ay qaaday iyo budgetkii qaranku siiyey oo ku salaysan taxpayerskii, dadkii cashuuraha bixiyey qaranku ay cashuurtoodii meeshay marteen xisaabteedii la soo celiyey. Cid alli cid lagula xisaabtamo male. Iska daa taas, mudaharaad baa dhaca, dadweynaha dareenkooda muujiya, xabad baa lagu furaa, reer buu noqdaa, kala dilina reer buu noqdaa, ka wax dilina reer buu noqdaa. Dowladdanba wax weydiisaa ma jirto. Weligaa maad aragtay askari baa la dilaa, dowladu ooma dagaalanta askariga, reer buu noqdaa. Goor muu qaranku qaran noqonaya? Markaa dowladda qudheedu ma taqaano si ay karaamadeeda u ilaaliso qofkii magaca dowladnimada lagu dilay inay magaca dowladnimo ku difaacdo. Ninkan isagoo darees xidhan la dilay askariga inay dowladdiisu difaacdo oo ay u dagaalantay ahayd, laakiin reerkiisa u dagaalamaya.
Kiisa u dagaalamay. Waa si wanaagsan. Marka waxaan odhan karnaa weli dowladnimadii waxaa ka awood badan Reernimadii iyo qabiilkii.
Mindsetka wax maamulaysa ee 50kan odayan kuu sheegayo ayaan caqligoodu reer dhaafin. Qaranka ma arkaan, indhaha keliya wax ku arkaan baa ayaa indha beelada. Ha maalintuu kula kulmo ayuu odhanayaa, "Yaa tahay? Reer hebel." Wuu kugu daraya, category buu kugu daraya, uu ogyahay.
Sax, waa si wanaagsan. Waxaan ku yara noqon doonaa commissionkood markii hore wax ka yara taataabatay. Commissionka doorashooyinka Somaliland waa ka jaangooya isbeddelka doorasho ee waddanka ka dhacaya badanaa. Ilaa markii uu soo bilaabmay, sida wadamada Afrika u badan yihiinba, doorashada kadib khilaafaadka waxaa aada u badan doorashadaasi ka dhasha. Bal commissionka laftiisa isaga maxaa ka qaldan baa socon karaysaa?
Commissionka waxa keena, eeg, commissionku wuxuu u dhexeeyaa, commissionku waxay ahayd inuu u shaqeeyo qaranka, inuu shaqeeyahay. Commissionku sida hay'adaha kale ee madaxa bannaan ee dalku leeyahay inuu u shaqeeyahay. Commissionku wuxuu u shaqeeyaa xisbiyada iyo ururada tartamaya. Waxaad ku xisaabtantaa waxaa tartamaya saddex musharax oo madaxtinimada qaranka u ordaya. Saddexdaa nin baa awoodda ugu badan ku leh.
Commissionka kule sidee ugu leeyihin?
11ka urur siyaasadeed ee iminka siyaasadda u tartami doonaa midkoodna kuma laha representative marka laga reebo saddexdaa madaxtinimada u ordaysa. Shaqa kuma le kuwa kale. Ururada kale kuma baleba representative iyaga matala oo doorashooyinka u jooga kuma laha.
Marka totally habka lagu soo xulay baa qalad ahaydba commissionka.
Exactly. Waxay muujinaysaa dadkani inay u shaqeeyaan dad already haysta.
Marka bal sidee bay u
Sida saxdii waxay ahayd inay hay'ad qaran noqoto oo soo saarta. Keliya maaha inay soo saarto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo golaha deegaanka inay soo saarto. Waxay ahayd goobaha ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay oo dhan in doorasho loo galo. General prosecutorka qaranka, xeeralaliyaha guud ee dalka in doorasho loo galo, taliyaha sirdoonka qaranka in doorasho loo galo, waa bureaucratiska laga soo doorto, dadka aqoonta le laga soo doorto oo ay xisbiyadu ku tartamaan, in muxuu ahaa maxkamadaha looyaradu inay ku tartamaan oo maxkamadda qaranka ugu sarreysa lasoo doorto, lasoo saaro, in lasoo saaro hadduu eebba idankeeda le sida Kenya ka dhacda, in lasoo saaro xataa wakiilada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka in la doorto oo ay doorasho kusoo baxaan oo ay noqdaan dad commissioner ah oo dadkooga iyo dadkooga u shaqeeyo oo aanu madaxweynuhu sida uu doono u adeegsan karin. Imika tusaale yar baan ku siinaya. Wasiir lasoo magacaabay oo aan saxeexi karin jeeg 5,000 ka badan waxa ka awood badan yarka maqaaxiyaha kuwan ka shaqeeya maanajarada ka ah magaalada Hargeysa ayaa wasiiradii ka awood badan. Ma saxeexi kara xataa, waa in madaxtooyada loo celiyo. Muxuu noqday wasiirkii? Aho qiimuhu leeyahay macnaha wasiirku haddaanu go'aan masiiriyaba gaari karin, bajetkii isaga loo soo ansixiyey ayaanu xataa saari karin, oo bajetkii dowladdu usoo ansixisay, baarlamaanku usoo ansixiyey baanu isticmaali karin. Qiyaas.
Marka waxay ahayd in isagu
Awoodii waxay ku ururtay qof kasta oo madaxweynaha ku dhow iyo qof kasta oo iska dhaadhiciya inuu ka awood bato wasiir qaranka u shaqeeyo oo matalaya daranka dalka. Waxaa loo kala bedelayaa sidii shaarka ayaa mas-uuliyiintii qaranka loo kala bedelaya. Mas-uul sida shaarka loo kala bedelayo sidee baa loo aamini karaa oo ay heshiis kula gali karaan hay'adaha dalka maalgashanaya ama dowladaha kale si heshiis kula gali karaan hadday og yihiin inaanad survive garayn karin xataa one year?